Halkan waxaan kala hadlayaa Dhulbahanto oo dhan. Horta nin anigu sida kalaan u fududa, wallaahi cadiim, wallaahi wallaahi isfaalin maayo iyo Soomaaliba. Horta nin anigu hiil iyo hooba waalaya labadaba. Wallaahi inaan saaka isfaalinayn, wallaahi anigu qofka iguma agdili karo, qofna iguma agaajoon karo. Wallaahi haddaan isdilay oo aan arka inuu gaajoonayo waxbaan siinayaa. Taasi waa kow. In adeertii Lusiilan la hadlayaa. Waxaa dhacday Dhulbahantoo maanta mid baan idiin sheegaya. Waxaa dhacday beri 2023 iyo 2022 mid ahayd garan maayo, baa nin Dhulbahante oo ugaadhiyahana nin Dhulbahanta wuxuu ku kufsaday gabadh Xamar. Si xun ba weliba farxumeeyey gabadhan yari. Habi baan telefoon kula hadla, waxaan ku uri bax, tag Hargeysa. Hargeysay tagta, Hargeysaan baasboor uga sameeyey. Cidna mi qofoona miyaad intaas leedahay? Waxaan eegay markaa, waxaanse gabadhan yar waa caan, meeshay degan tahay degaankeedii maaha, tulkeed ma joogo, niyo meesha intii lagu dili lahaa ka kaxeeya. Hadba inaad maqla, anaa go-aan kaa gaadhay. Waxaan ku uri inaad gacaliye, waa ku kaxaynanahay, waa lagu dhoofinayaa, meeshan ma joogo karta, waa lagugu dilayaa. Inaad yar naag caana baa tahay, meeshana Dhulbahanta ma degee. Waa wallaahi, waa wallahi, ilaw haddaan meel ka duwayo cudur ii keen. Orodoo tag Nairobi, biilkan annaga kuu soo dirayna, guri baan kuu kareynaa, saare boos baan isugu xidhnay, baasboor baan uga qaadnay Hargeysa, wax walba waa isugu xidhnay. Hadda bal maqlaniyo, wiil reer Hagara oo aanu saaxiiba nahay yaan ku kaxee oo Maraykan jooga. Wiilkii baa anaa kaxaynaya. Saas balanteedu ma ahayd. Hargeysa ma geeni, tag baan ku nidha, Ina Boos u tag. Ina Boos baan la hadlay, Ina Boos inaar guriga u karey, meel deji, biilkeeda aniga weydii baan ku yidhi, annagaa ku biirayna. Isna waxaan ku bil u diray, anna bil baan u diraya. Hadda inaad bal talo Soomaaliya bal maqla. Habisay Hargeysa u joogtay markaan ku nidhi duul show wayna khiyaamayso, tigid bay waxay goosatay Xamar. Saan islahayn waxay joogtaa Nairobi, oo wiilkiina u damcay inuu tigid soo goosto, oo xitaa reerkiisa ay isku dhaceen. Marxadda meeshaas gabadhaas nagaarsiisay Ilaahay og yahay, oo wiilkuna nin miskiin oo daacadaho tolnimo u kaxaynaya uu ahaa, oo wallaahi oo billaahi oo tallaahi oo aanan guur iyo gaabsi midna aanan ka rabin, ee aan garanayay taa maanta haysta inay soo socoto. Xamar bay kaga goysay. Toddobaadkan, toddobaadkii ku saddexaa ee bishan lagu jiro, hadda lagu jiro bishan saddexaad ee 2026-ka, yaan aniga habi horta wada hadal yeelan. Waxaan ku inaadeer, maxaad soo khasaaraysa ee saa u yeesha? Waxay tiri inaadeer gacali, carruurnimo ay qaatay, hooyaday baan u xiisa, waan carruurobay tiri. Dad badan baana daawanayay. Horta habi, horta dadka hawlaha u galay baanuna waxaana ugu galayay wallaahi oo bil waxaa la ninka waxa soo socda aan garan, waxa jooga ma garto. Intan maanta dhacaysaan wallaahi garanayo, billahi garanayo, tallaahi garanayo. Waan la hadlay, waxaan ku ihi caan baa tahay inaadeer, dhulkan ma lihid adigu, inaadeer gacaliye, qurbaha iska tag. Beriga anigu dowladda Jarmalka cashuur baan siin jiray, leyna wuu ii qornaa, 2 bilood baan kasoo qaadi kari lahaa. Anu maba weyba diida Maraykan baan ka tirina. Wiilka aanu saaxiibka reer Hagarayna adeerkeeda baa anaa kaxaynaya oo tolnimo u kaxaynaya. Waa diiday, ay waa naga baxsatay intay kharash iyo hawlana gelisay oo Ilaahay igu ogya, rasuulkiisa igu ogya, iyadoona aqoon anigoo aan raadinay. Markaan arkay meesha wax ka dhaceen aan raadiyay, anigu weliba xil iska saaray oo ka soo saar meesha oo intii meesha hawsha qoobaysa Hargeysa ay joogtay. Nairobi tag baan ku uri, Saare Boos waa gabadh ugaadhyahan weydiiya, Ilaahay baan idinku dhaashay, dhifiq baan kula soo hadlay oo ma lagu uri guri u karee oo habi baa ku imanaysa, ma lagu uri wataa Saare Boos may dhiman waxay iyadiiba dee waa taa waa tii habeenka dhigo qiris lahayd, waa nacasuubay. 1000 qof baa nagu habeenka dhigo, anigana 1000 qof baa daawanayay, iyadana 2000 baa daawanayay. Aan lahaa maxaa saa u yeesha yeelka dhacday caraf bayaan ku lahayn. Laakiin inaad ir habiyey, waxaan maalinta kuu sheegay wataa maanta ku haysta. Waxaa la yidhi qofka waxa soo socda aan garan, waxa jooga ma garto. Yeelka dumar baa to waxba huusi tacdii maayo. Laakiin inaad irgacdi waa ku salaamayaa, waana ku soo wacaya inaad ir insha Allah bidmillahi kariim. Martaadan dhaawacan ahayn aadan dhimanna waa alxamdulilah rabbil caalamiin, waxba dhibaato ma leh. Waxaas wax ka badan baa Xamar ka dhaca, waa iska caadi. Gabadha anu gabadhaa Lusiina waxba odhan maayo, dumar istilay waxba kala odhan maayo. Inaadeer waa igu ceeb, laba gabdhood oo istilay u kala helin maayo, kala raaci maayo, taas waa ceeb.
Dumar baa shaqadaa leh, laakiin ballan waxaan ku qaadayaa raggiina meesha ku jiro inaad ka shaqlaysaan. Waa inoo ballan. Aslaada aabihii nacalaa ku yaalo inay makhnuudiyihii makhnuudiinta dhashay. Waxaan dowladda ku sheegaaba ugu daranba. War meeshana dowladda kama jirto. Waxaa lagu leeyahay dadka muxasasanaya dadkii dowladda lahaa. Waxaa lagu leeyahay waa wadda dowladda lacag la siiyey. Iga sii darane. War adeer, meeshan waxba kama jiraan. Waana idinku waa inoo tahay aabihiin iyo awogiinba wase. Ilaahay waxaan idinku ballan galay haddaanan milmil haddaad lacagta laydin siiyey mid ka badan aan idinku bixin, garac baana. Asrada hooyadiin iyo meeshaas kasoo jeedaan iyo nacala aabihiinba ku yaalin makhnuudiyihin makhnuudiyiinta dhasha. Gabadha yar mala waxaa tiraan tol ma laha oo rag lamay dhicin inay rag dhalateen idin tusaya. Asrada hooyadiin wase waa inoo tahay, waa inoo ballan. Habi xitaa waa idin sheeko dhaafay. Habi xitaa beriga aabaheed waan la hadla. Aabaheed Habi waan aqaana anugu, Adhisabaan wada joogi jirin. Wallahi cadiim, wallahi aabaheed xitaa waa u sheego, annaga kaxaynaan ku iri. Wallahi waa taasi saddexdayadoo kol kuwada jirnay tir dhif igu dhi adeer dhif qabo inaad nin waalan tahay waa ku aqaanaa, laakiin inaad nin fariida tahay waa ku aqaan oo dhiigle waan aqaanaa. Waa in adeertahay haddeerna sankaaga qurmi lama daayo oo kaga tegi maayo intaa, laakiin in adeertay fayuu jirtaan maalintii waxaan ka hadlayaba caawa taagan. Wallaahi taan maalintii kala hadlayay, wallaahi waxaad moodaa inaan sii ogaa, waa taa maanta taagan. Ilmaariya talow, maxaa annaga kharash baa naga baxayay? Maanaan guursanayn, wax kale kamaanaan rabin, tolnimo iyo madatinimo iyo wadhalashaan ukaxayn iyo aan dhibaato la gaadhsiin iyo inay meeshan ku noolaan karin ay joogto oo aan tolkeed joogin. Taaseed taan maalintii ka baqay unba maan taagan, waa taan maalintii kala hadlayay wata asaa ka taagan. Waxaan halkan kala hadlayaa Daahir Calasow. Daahir Calasow, horta anu dagaalkaa shalay ma ogeyn. Lusiina iyo waxaa istiri baa ligu yidhi iyo Habi, iyagu waa gabdho, waxba odhan maayaan, dumar ma dhex gelaya anugu. Laakiin Daahir Calasow xalay waxaan arkaya lahaa oo aan hore isagoo u hadalhayaa Habi oo araga xalay video soo qaatoo leh Habi iyo Kashka beri hore is qabi jireen. Ardaahir Calasow, gabadha aad dhashay iyo Habi keebaa weyn bay kula tahay? Gabdhahaaga iyo Habi labada markaad Ilaahay ka baqdo keebaa weyn? Nin weyn baa tahay, xishood. Gabadha ayarna faraha kala baxa. Nin weyn baa tahay, intaasaad la eeg tahay gabadhaada iyo gabadhaada caayis iyo gabadhaada isla eeg. Niyow ka xishood gabadha, mar dambena faranteedaa geli. Run baan wallaahi kuu sheegaya, wallaahi waad eedeysaa iyo bilaahi tallaahi nacasow nacas bay candhada weyn. Waxay guursanaysaa maxaa kaa galay? Maxaa adiga kaa qusay waxay guursanaysaa? Horta anu gabdhaha isdil dhex geli maayo, laakiin ma laga yaabaa niman yahow in Jabrana Lusina jecel yahay, Kashkuna uu jecel yahay ee Habi, oo ay ku adkeeyeen oo iyagu ay kaartadan iyo dagaalkan iyo waxba ka dambeeyeen? Soomaaliya taasi ma dhici karaysaa? Meel fog baa wax laga eegaa. Afar video baan horta kaga hadlayaa. Mid waa Daahir Calasow, midna waa taa, waa labadaa nin. Way dhici kartaa in saa gabdhahaba lagu soo xerogeliyo laasaab, adiguna tan a kugu jeclaato, adna tan ha kugu jeclaato. Rag wax walba ka yaab. Laakiin haddii ayan taasi jirin, Jabrow, adigu inaadeer maxaa kuu keenay Habi? Bal intaa Jabrow iga su-aasha iga jaasaar, maxaa Habi kuu keenay? Maxaa isukin keenay? Lusiina waa gabadh iyo gabadho hays dileen, kuwa kale soo karaysata wayeelkeeda. Adiga maxaa ku keenay meesha?